Habeen wanaagsan saaxiibayaal, marka aad siigaysanayso, ma waxa ay kula tahay in aad raaxaysanayso ama aad tababarkii raaxada ku jirto? Maya, dhab ahaantii, waxa aad gubaysaa, waxa aad ku khamaaraysaa, waxa aad khasaarinaysaa, waxaana aad ku dheeldheelaysaa hubkaagii. Hubka ugu weyn ee ninku uu ku dagaalamo waa dhalfadiisa iyo awooddiisa raganimo. Mar kasta oo aad gacantaada biyaha isaga keento, waxa aad gowracaysaa raganimadaadii dabiiciga ahayd ee Alle uu kugu manaystay, naftaadana dareenkii raganimada ayaad ka dilaysaa. Marka nolosha dhabta ah ee guurka la gaaro, adiga oo tacbaan ah, daalan, jilicsan, wax matarana ah, halkaas waad ku ceeboobaysaa, maadaama aad geed yar oo jilicsan oo balaqsan oo qalloocan oo isku soo ururay, biyahana aan xejin karin la hortagayso caruusadda. Halkii aad macaanka miidda farta u dari lahayd ayaad ku bargoynaysaa.
Wow.
Siigaysigu waa caado xun oo ceeb ah oo xaaraan ah, inkasta oo weli dad badani ay si maalinle ah u sameeyaan sidii balwadiina ay u qabato. Cilmi baaris ayaa soo jeedisay in 90% ragga iyo dumarku ay siigaystaan. Kaaga sii darane, ragga iyo dumarka xaasaska ah ayaa ugu daran marka loo eego kuwa aan weli guursan ee doobabka ah. Baaritaanadan ayaa sidoo kale lagu ogaaday inay jiraan lamaanayaal badan oo isla siigaysta ama midba kan kale u siigeeyo. Haddaba, aynu isla fahamnee, waa maxay siigo? Siigo ama seego amase isjacayl waa in qofku galmo la'aan shahwo isaga keeno asaga oo isticmaalaya gacantiisa ama hab kale oo aan lamaane ku lug lahayn si uu u gaaro raaxo dhammaystiran. Inkasta oo siigadu ay tahay wax caadi ah oo dad badani ay sameeyaan, haddana haddii ay noqoto mid xad-dhaaf ah ama loo sameeyo si aan caafimaad qab ahayn ama si khaldan loo adeegsado, waxay keeni kartaa dhibaatooyin halis ku ah caafimaadka qofka, kuwaas oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed, kuwo nafsiyeed, kuwo niyadeed, kuwo shucuureed, kuwo diimeed, kuwo qoys, kuwo bulsheed iyo kuwo shakhsiyadeed intaba. Qaybaha hoose ayaan ku faahfaahin doonaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee laga dhaxlo siigada badan ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Aynu u kala jejebino masaladan saddex qaybood. Marka hore, aynu ku bilowno dhibaatooyinka jireed ee laga dhaxlo siigada badan, waxaana ka mid ah: 1. Daal tiro badan iyo murqo xanuun, neeftuur, dhidid qarmuun, kulayl, haraad badan, haraaryo, xuurto ama xiiq. Waa astaamaha lagu garto dadka gacmahooda ku ciilbaxa. Siigada badan ee xad-dhaafka ah ayaa sabab u ah daal ku yimaada gacmaha, miskaha, iyo murqaha jirka. 2. Dhaawacyo ku yimaada xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Waxaa dhacda gubasho, finan, nabaro ama barar ku yimaada xubnaha taranka. Gaar ahaan haddii loo sameeyo si xoog ah ama si qallalan oo biyaha khasab la isaga keeno. Raggu waxay adeegsadaan saliid, shaambo ama calyo ay dusha ka mariyaan xubinkooda taranka si loo yareeyo isliska ka dhex dhacaya mooska iyo gacanta. Laakiin haddii gacanta oo qallalan la sameeyo, waa hubaal inay dhaawacyo u geysanayso xubinka taranka. Dumarku waxa ay candhada iska geliyaan waxyaabo waaweyn oo adag, kuwaas oo dhaawacyo kala gedisan u geysta gudaha iyo dibadda xubinta taranka ee haweeneyda. 3. Kacsiga oo hoos u dhaca. Siigada badani waxa ay keentaa in jirku uu la qabsado, taas oo u horseeda in kacsigii caadiga ahaa uu yaraado ama la waayo. Mar labaadkana aynu ku xijino dhibaatooyinka maskaxeed, kuwa nafsiyeed iyo kuwa shucuureed ee laga dhaxlo siigada badan. Waxaa iyagana ka mid ah kuwan soo socda. 1. Welwel, xishood iyo khajilaad badan. Dadka siigaysta waxay dareemaan ceeb, yaxyax, wejigabax, nafsad la'aan, xumaan nafeed iyo murugo kadib marka ay siigaystaan. Mar weliba oo ay siigaystaan waa ay ka qoomameeyaan, iyaga oo wacad ku mara inaysan dib dambe ugu noqon doonin. Balse nasiib darro waxba kama hirgalaan, oo qoomamada, isciil kaambiga iyo ballanqaadkuba waxay u noqdaa meerto nololeed caadi u ah.
Waxa aan maqli jiray ilowsho dhawaa, ma umulbaa? 2. Kalsooni darro iyo han yari. Qofka badsada siigada wuxuu dareemaa inuu yahay qof liita oo aan isxakamayn karin, kana maarmi karin. Habdhaqankani wuxuu saameyn xun ku reebaa nolosha qaybaheeda kale oo dhan. Waa qof dulaysan oo bahdilan oo qalbadu ay jaban tahay oo aad moodo inuu inkaar qabo ihaanada ka muuqata awgeed. Waa qof xirxiran oo afgaaban oo bulsho diid ah. 3. Ku tiirsanaan, qabatin iyo balwad. Haddii ay siigadu noqoto dariiqa uu qofku weligiis raaxo ka raadsado, wuxuu noqdaa mid u baahan siigada si uu u dareemo nafis iyo deganaan. Tan oo saameyn xun gaarsiisa shaqada, xiriirka, guurka iyo noloshiisa oo dhan. Wiilasha xishoodka badan ee gabdhaha aadka uga cabsada shukaansigooda iyo guurkoodaba waa niman la daalaa dhacaya aafadii siigada. Dhab ahaantii, siigada badani waxa ay raad aad iyo aad u xun ku reebtaa nolosha guurka ee qofka, taas oo ay aad u adag tahay in laga soo kabto marka galmada dhabta ah ee lamaanaha la dhex galo. Waa kuwan qaar ka mid ah. 1. Biyobax degdeg ah. Ninka gacantiisa ku ciil baxa guurka ka hor ee isxakamayn waaya ama dhowrsan waaya inta uu guur xalaal ah ka helayo, wuxuu hadhow ku fashilmaa kulanka ugu horreeya ee ciyaarta sariirta, maadaama uu bahal jilicsan oo balaqsan oo qalloocan oo aan biyaha ceshan karin la hortegayo caruusadda. Waa sidii nin mindi saawir ah doonaya inuu neef xoolo ah ku gowraco. Xariifkan noloshiisa khasaariyey si dhaqso ah ayuu u biyobaxaa marka uu la kulmo galmo dhab ah. Galmada iyo siigadu waa laba arrimood oo aad u kala duwan una kala fog oo bari iyo bogox kala jooga. Dhibaatooyinka caafimaad darro ee laga dhaxlo siigada badan, gaar ahaan ragga, waxa ay sababtaa in gabadhu ay ku qanci weydo oo ay qawado nolosha guurka ee ninkan jilicsan ay la wadaagto. Murugo, muran iyo isjiidjiid dheer kadib, xaaladda qoyskan waxa ay ugu dambayn ku dhammaan kartaa burbur, carruurtuna ay dayacmaan haddii aan si degdeg ah loo xallin mushkiladan. Sahan ayaa lagu ogaaday in siigadu ay keento cimri degdeg, caqliga oo daciifa, timaha oo daata ama caddaada, bidaar, dhabar, jilbo, lafo, murqo, xiniinyo iyo madax xanuun joogto ah. Waa ay ku adag tahay inay xitaa jimicsadaan, tan oo iyana u keenta cayil xad dhaaf ah, murqo iyo lafo xanuun joogto ah iyo daal fara badan. Taataabashada jirka, gaar ahaan xubnaha taranku, waxay kicisaa dareenka qofka, taas oo kugu khasbi karta inaad adigu isjeclaato oo aad keligaa isku raaxaysato. Siigada badani waxay dhaawacyo xoog leh oo kala duwan gaarsiisaa xubnaha taranka aadanaha. Ragga waxaa qalloocsama, jilca oo yaraada ama urura xubinka taranka. Labada xiniinyoodna waa ay dheeraadaan ama waa ay kala dheeraadaan oo waxaa ku dhaca cudurka Soomaalidu ay u taqaan galaha. Ragga gacantooda isticmaala lagama yaabo inay ku raaxaystaan noloshooda gaarka ah ee guurka oo waa mid aan dhadhan macaan lahayn. Dumarka waxaa jilca oo soo laalaadsama caano galeenka. Gabadha siigaysata waxa ay si fudud oo raqiis ah ku waayi kartaa bikranimadeeda, adkaanta, is-haysashada iyo quruxda jirkeeda. Halista caafimaad, midda qoys, midda bulsheed iyo midda diimeed ee laga dhaxlo siigada waa mid dhab ah oo aan la dhayalsan karin. Waa maxay xukunka siigada ee shareecada Islaamka? Diinteena suuban ee Islaamka, siigadu waa xaaraan, waa dembi, waa xadgudub, waa dulmi, waana nooc ka mid ah noocyada sinada. Si toos ah ayayna ugu caddahay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga sallallahu calayhi wasallam, gaar ahaan adilada ku saabsan dhowrsanaanta iyo ka fogaanshaha galmo ka baxsan guurka sharciga ah. Xikmadda ka dambaysana waa halista iyo dhibaatooyinka jireed, kuwa maskaxeed, kuwa shucuureed iyo kuwa niyadeed ee laga qaado siigada. Sidee looga haraa, looga baxaa ama la isaga joojiyaa siigada? Waxa aan kula wadaagi doonaa talooyin ku saabsan sida la isaga daayo siigada.
Waxa aan kuu hayaa dhowr tallaabo oo dhammaantood kaa caawin doona inaad ugu dambaytii ku guulaysato joojinta siigada. Waa waano Islaami ah oo wax ku ool ah oo ku saabsan xakamaynta rabitaanka shahwadeed ee bal iga hoo walaal gacaliye. Marka hore, walaal qaali, waxa aan kugu dhiirigelinayaa inaad guursato haddii aad awooddo, sidii uu Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam ugu booriyey dhalinyaradu inay guursadaan sida axaadiista nebiga ku cad. Haddii aadan guursan karin, walaal, waa inaad soontaa inta Allah faraj khayr qaba kuu furayo. Hoos u dhigista aragga si dumarka ajaaniibta kaa ah aadan indhaha ula raac raacin oo damac uusan kaa gelin, ka fogaanshaha waxyaabaha kiciya dareenka shahwada sida muuqaalada ay ku jiraan hablaha iyo inamada qaawan ee qooqan, daawashada filimada galmada ah iyo ku mashquulinta jirka iyo ruuxda cibaadada Ilaahay iyo shaqo wanaagsan oo wax soo saar leh ayaan kuugula talinayaa walaal qaali.